Bismillaahi raxmaani raxiim. Tallaabo aada loogu farxay, islamarkaasna Iiraan ay ugu hiiliyeen tiradii ugu badneyd ee dalal Carbeeda ayay caawa ku dhawaaqeen, taasi oo ka farxisay xukuumadda Tehraan, ugu yaraana ka yaraysay culays weyn oo ku aadanaa in xadgudub looga soo sameeyo hawada iyo badaha dalalkooda. Go-aanka caawa ay ku dhaqaaqeen ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo xogo rasmiya oo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda dalka Urdun oo hogaaminaysa go-aankani, islamarkaasna u muuqata in ay ka daashay hagardaamada lagu hayo dalalka Muslimiinta ah. Wiilkii loo hanweynaa ee hogaaminayay dalkaasi lagu magacaabo Suuriya, Al-Sharaa, oo ilaa ay hadda aamusan islamarkaasna warqadani ka haray ayaan kuusoo gudbin doonaa. Maxaa aamusiyey? Ma afkaa loo buuxiyey? Warar dheeriyo arrimahaasi ku saabsan ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Iiraan jaro waali ah ayay la ciyaartay Maraykanka. Waa iyadii wadahadallo lagu ballansanaa magaalada Janeefa waa furmeen wadahadaladii. Markii ay furmeen, meeshii nucleerka iyo weerarada la diyaarinayo iyo qorshayaasha la xiriira dhinaca amniga Bariga Dhexe laga hadli lahaa, Cabaas Araghchi waxa uu soo qadimay wax ka duwan wixiiba. Sheeko waalan ayuu u shiday guddigii Maraykanka ka socday, Stephen Witkoff, iyo iyagoo madaxa haystaa la arkay Iiraanoo waali ku ridaa la leeyahay dadkii loo soo diray wadahadalada nucleerka. Maalgashi ayay kala hadlayaan iyo Trump in ay u ogol yihiin inuu warshado ka furto Iiraan. Waxyaabo sheekadiiba barbarmarsan. Warbixintaas Middle East Eye sida halkan ka muuqata lagu qoray ayaan fiirin doonaa. Fiid wanaagsan, soo dhawaada. Fadlan muuqaalkan share garay oo meel fog gaarsiisa asxaabta wararka jecel ay u helaan. Aragtidaada qaybta commentiga like si aad baad u mahadsan tahay. Balse bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada oo qalliino kala duwana, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waayahay, qodobka ugu horeeya warkeenna, Urdun ninka hogaamiye waxa uu bilaabay qorshe weyn oo dalal badan oo Carbeed uu kaga dhaadhiciyey in si deg dega oo dhaqso ah ay u soo saaraan qorshayaal waaweyn. Qorshayaasha la soo saarayo waa kuwo looga soo horjeedo in hawada iyo badda dalalka Carbeed ee sida hadda Middle East Monitor lagu qoray ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, dalka Urdun, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Qatar ay gebi ahaanba ka gabangaabsadaan arrintaasna ay mowqifkooda caddeeyaan. Dhammaantoodna waxa ay caddeeyeen in aanay diyaar u ahayn in dalalkooda laga weeraro bad iyo berriba dalka Iiraan. Arrintani dhabarjabay ku noqotay howlgalkii. Mar kale jallaafaa lala helay oo Carabi waxa ay garab istaagtay Iiraan. Si kasta oo ay garab istaaggaasi u muujiyeen, haddana saldhigyada dalalkani go-aanada gaaray ee Maraykanku uu ku leeyahay waxaa si aan caadi ahayn uga socda diyaargarowga la doonayo in lagu hujuumo dhinaca dalka Iiraan. Saatee waa tallaabo geesinimo leh. Warqadda waxa ay gaarsiiyeen madaxweynaha Iiraan, Mr Pezeshkian, oo ay u sheegeen marnaba qayb kama noqon doono. Waxaa la yaabaa in liisku uu ku jiray Axmed Al-Sharaaga Suuriya. Waa la la'yahay, saxiixiisi kuma jiro, laakiin dalalka kale dhammaantood waa ay saxiixeen, iyaga oo markaasi ah in danta u run sheegtay. Maxaa yeelay Iiraan waxay ku dhaaratay dal walba oo laga soo weeraro inay iyaduna ay weerari doonto oo markaasi ay hujuumi doonto oo si toosa ay ula dagaalami doonto dhaqaalihiisa, eerabooradiisa, dhinac walba oo nolosha ah ay markaasi tallaabo ka qaadi doonto. Waaya, Axmed Al-Sharaa xaggee jira? Ma naqaan, adiga commentiga noogu sheeg. Waaya, waxay shirkadaha Maraykanka helayaan fursado maalgashi iyadoo wadahadallo ka furmay magaalada Janeefa ee Iiraan iyo Maraykanka.
Sheeko waalan ay keentay Iiraan kadib markii qodobadii iyo nuqoladii miiska saarnaa wax ka duwan ay keeneen. Ninka ka socda Iiraan ee Cabaas Araghchi, sida halkan ka muuqata, ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadalkani: Iiraan waxay raadinaysaa in Madaxweyne Trump ay ku soo jiidato fursado ganacsi oo suuragala inta lagu guda jiro wadahadallada. Maalgashi aan ogolnahay waaxda saliidda iyo gaaska. Sidoo kale arrimaha nuclearka waa qorshe dheer, sidaa daraaddeed in laga sii wada hadlo ayaan ogolnahay. Financial Times ayaa warbixintan qoray, Middle East ayaana soo xigtay. Ilo xogaan ay arrintan ka warqabay ayaa sheegay in Tehraan ay aaminsan tahay in bixinta rajada dhaqaale ee Maraykanka ay soo jiidan karto Trump, taasi oo uu ku ogolaan karo heshiisyo tiro badan. Marka la fiiriyo warbaahinta Aljasiira oo marar kala duwan bannaanka keenaysay sida ay wax u socdaan Geneva, ninkii Stephen Witkoff ahaa ee dhinaca Maraykanka bariga dhexe u qaabilsanaa af iyo gacnaha ka soo haray. Waa la yaaban yahay wax laga hadlaya. War meeshaa nuclearka joojiya, haddii kale warshadihiinaan duqaynaynaa iyo car iyo car baa la filayay, laakiin maalgashi aan idiin furnay Maraykanow, haddee soo shaqa taga. Meesha xoog lama rabee, yaa dagaal iyo xoog iyo saliid la boobay lama rabee, wadahadal aan ogolnahay inaan wax ku bixinee, wadahadal soo gala ayay Iiraanna taagan tahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.